Ahaan ka fikir ahaan, muuqaalkaas gabadha gabar muuqaalkaas lagu xumeynayo, lagu fadeexaysanayo, waxaa igu cad, mataqaanaa, haddii labada qof ay isqabaan oo ay video iska duubaan, why waa asaga facekiisa u dari waay, why u dhihi waay?
That's very good question.
There you go.
Because you know why?
Ah.
And before, fiirday, adduunkan waxaa jirta, mataqaanaa, especially Soomaalida, nimanka waxaa ku badan, badankooda ma wada ahaan, laakiin waxaa ku badan nimanka oo lusted relationship. Lust waxaa waa kaa hela, waa iga heshay, let's have fun, ma fahante? So marka uma sameynayo waxaan pure kalgacal. Qofka haddaad jeceshahay oo qalbiga ka jeceshahay, wanaagiisa jeceshahay, noloshiisa jeceshahay, sharaftaada, ani maanta haddaan jeclahay, I would never want wax adiga ku dhibaateynayo, ma fahantay? Ninkaas wuxuu necbaa jiritaankeeda gabadhan, ma fahantay? Dadka bini aadana leeyahay, qalad waa la galaa, waa la xumaadaa, wax walbeetaa la samaystaa, zina dhacdo, balaayaa walaaqanto, bini aadana loo yahay. Laakiin waxaa kala jirto wax la dhaho qofka inuu ku necab yahay jiritaankaaga. So wuxuu necbaa gabadhan sharafteeda, wuxuu necbaa naagnimadeeda, wuxuu necbaa in ay, ma garanaysaa, mataqaanaa, inay free u tahay, choices inay leedahay, ma fahantay? Choice inay leedahay gabadhani ay maanta ninkani ay maanta ay kula joogto ayuu marka u ogolaan waayey. So that is why he wants inuu dhibaato uu u geysto, soo dhulka uu ugu dhifto. Midda kaleeto, tan hadda maanta waa markii ugu horeysa intaa social media ku jiro waxa soo caanbaxay, waa markii ugu horeysa soo caanbaxdo gabar Yurub joogta nin Yurub jooga sexy tape ka keeno, because this is waa crime, crime weyn waaye. Waa wax, mataqaanaa, dee adduunkan westernkan aan joogno waa wax qofka ninka
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saaca lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeya uguna xisaab badnaa saacadda lasoo dhaafayba social media haystay. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya.
Way dhacdaa, laakiin waxyaalo wax weeye ay, ma garanaysaa, dadka badanaa iska ilaaliyaan. Haddana Soomaali ninkan inuu yahay, fiiri, laba mid horta waa inaa ogaataa. Wadankan haddaad joogtid oo naag aad dhibaateynaysid, sex aad ka qabanaysid ama rafaad u geysanaysid, horta kow number one ogow, migrant baan tahay ama qof soo galooti baa tahay, nin madow baa tahay, nin muslina baa tahay, ma fahante? Waxaas oo dhan aa iskugu kaakaashanaya wax walbeeto. Marka naagta ee dhahda, naagta dee caqli leedaa, wax walbay dhahdo booliska waa uu aaminayaa, ninkaasna xabsiga ayaa la gelinayaa. Laakiin hadda waxaa la sheegayaaba.
Ilaahay horta asma asluuba Ilaahay ku amaansado abba gabar yaroo qurux badan oo dheel.
Ilaahay anaga dhan hana wada. Wallahi it's very serious, bini aadanaa layahay and wax walbeeto like it's very dangerous waxyaalahaniti and nimankan ay sameynayaan.
Abaayo Asmooy, waa fududahay.
Fudud.
Istilaali Asmooy.
Abooba Jabra, gabdhaha dhan isku mid aan nahay. We don't know meelna la kasoo geli doono, laakiin one thing I know, hadday xataa igu dhacda aniga idinla hadlaayo oo ninkayga nin xaaraana Ilaahay ima geeyo mid qaba uu video la soo baxo, the minute-ka gacanta video waan ku arko, gacanta ka qaniina, horta waa iskula dhegaynaa, moodka dhan wuu isbedelaa.
Waay, laakiin markuu ku duubayo, waay attention u
Ha, waa iyada gabadhaan qaladka waxay ku leedahay laftirkeeda, she's so dumb bitch. Wallahi billah, how does she just, she was relaxing and enjoying. Yeah, waa waxa video laga duubaa.
Fiiri.
This is a crime against you.
Ninka hamuun maba uusan qabin, ayadaa hamuunka badan qabtay.
This is horrible.
Ayadoo wax ku dambeeyey, laakiin asaga waxna ma ku dhex jirin. Asaga ciyaar bay ka ahayd waxaan oo dhan, ciyaar iyo faataalnimo ayay ka ahayd.
Waxaan waxay la mid tahay qof xashiish la siiyo muuqaal laga duubaa gabadha maanku dooriyey, kadibna uu video ka duubano.
Laakiin abba xataa markay maanka usoo laabtay, ma waxay garan weysa intay haabato inay police station ka tagto tiraa, "Excuse me, sexy tape laga hayaa"? Waa dangerous.
Maya, hadda Zaki wuxuu dhahay gabadha xashiishu siiyey. Xashiish gabadhaas ma cabto.
War aniga xashiishuu sii ma dhihin Soomaali.
Waa inuu siiyo bay qalad uu ku siiyo, yani wax ugu dhex daray.
May abaayo.
Ugu raacay, meesha ugu raacay.
Aniga hadda waxaa shaacinaya gudniinka fircooniga is very important. Wallahi, wallahi gabdhaha maskaxdooda waa tegaysa.
Hana gudnin, hanoo celina. Waxaa shaacisaa nimanka Soomaalida inaana guursan oo na shukaansan oo noqon la gelin oo kaamaradooda iyakabaa isla tuurno. Shaaci midaa, Jabro.
Naciima joog.
Joog Jabro. Haddii kaamaro yaraa hoos ku watay sii bilaawihii manaka waa noo dhammaatay, waan hoognay hoognay.
Weligaada alla niciimadan waa kuu.
Xidigta Jarmalka.
Horta waxaa ka khaldan dadka anigu soo motion garaynaya fiidiyaashooda amoona haddii Allah soo dhigaya.
Waxaa laygu soo dirayaa inanta Liina la dhaho fiidiyoyadeeda.
Barakaatu. Habaryare Hudoy, waa ku salaam, soo dhowow habaryar. Horta habaryare, De waxaagu qabays iyo shower, habaryar, way dhaafeen. Waxaagan waxaynuu bixinaynaa hudo dabaal, dabaal baynuu bixinaynaa, habo. Kaagana shower wuu dhaafay. De waad igu dul qabaysatay, habo, waad igu dul shower-aysatay, habo. Waxaan wuu dhaafay jiirhkaygii, habo, inaabti. Waxaagan wuu dhaafay shower. Waxaynuu dhifinaysaa qof igu dul dabaashay baynuu bixinaynaa. Horta soo dhawow. Annagu waxaan nahay dumarka waaweyn ee qaybtan falanqada iska jooga. Gabadh kastoo wax laga keeno, annagu gabadh kastoo wax laga keeno, hadday sawir tahay iyo hadday dabaala dhufleyn tahayba, waxaan kuri dumarka falanqeeyaanu naha. Falanqadaana anigu ra'yigaygaan ka dhiibtay ee ma ahan wax caya. Ee anu dadka waxaan u sheegay, huudoy, ha igu dulqabaysani. Laadarka filimku adigu ahaa marka hore, ha igu dulqabaysan, habar yare. Jiirhkii habar yar gabay baa ahaan jiray. Baadida qof baa kula baadi goobo may ahayd, inuu Ilaah kuu birbiriyana kaagala bakhayle miyay ahayd? Haa, wax noocaasaa jiray, habaryare. Waxbaan kuu hayaa haddaba, habaryare, waxbaan kuu sheegayaaye jiirhkaygii. Horta anigu maanta waxaan sheegay dumarkii Soomaaliyeed, calankii Dumarland inuu maanta dhulka u dhacay baan sheegay. Dhulka u dhacay ayaa sheegay, habar yar. Ma aha inaan de gabadha caayay, gabadh kalena inaanan caayo. Anigu inaan gabdha caayo laygama baran. Ee waxu sheeg buu ahaa, waxu sheeg. Dhammaantiinna waydin quseeyaa. Keligeedoo keliya maaha inantan lasoo qarxiyay oo keligeed maaha. Dhammaantiin intiina filima wada goobaya, video hebla ma laga hayaa? Hebladii kale video ma laga hayaa? Tii kale video ma laga haya? Intiinan isbaadi goobaysaan wuxu sheegay oon idin lahaa, kolley haddii aad wax la duubayo oy gabdhuhu video duubayaan, dee ninkana noogu dara. Calankeenu yuuna jabine, ninka raggaana ha lagu daro. Yaa anigu gabadha waxaan ku canaananayay, kolley waxan waad samaysay, eedo, habar yar een ayeeyo wa kolley waxan waad samaysaye, ninka wejigiisana ku dar. Keligiin yaan laydin duubin, dumarlaannimaan haysi ee, laakiin maaha gabadheenaanu cayna. Habar yar, say wax kaa yihiin, habar yar, haygu dul dabaalan. Tani qabays way dhaaftay jiirhkaygii. Xaaladan baabad habar yar iskula sugnaydeen gabadhe. Halkeed habar yar igu dul qabaysatay? Anu tu kasta wax laga keenaan waaniya, tu kasta oo wax duubaysana waan waaniya. Gabadh kastana waxaan ku dhahaa, maxay haytay, keligaayuuna ku duubno, ninku kaa aqli badinne, ilaan waxaan waad wada samaysan, Ilahay bayna dilayay. Wejigiisa marka la arko, wejigaaga ha la arko. Amuuraha marka la arko kuwaaga, amuurtiisana ha la arko. Anigu waana iga ahayd waxani. Hallow, haa, dad badan oo igu mashquulayaan arkayay. Laa laa laa, ha ku mashquulina islaantani, dadkao dhan bay waanisaa. Gabadh kasta wax ka timaadeenna waan waaniyaa. Midda kale, waxaanan ku haystay gabdhuhu ninkan iminka qaba hortii markay wax sameeyaan waa ina usii sheegaan. Midda kale, wiilkan iminka qaba maaha dee gabadha ninka soo qarxiyey, asxaabay. Waa wiil ka horreeyey baa soo qarxiyey. Ceebtiisa Alla ma asture. Markii gabadha la guursaday buu masayray. Haba masayre, iyadu marka hore maxay ugu fududaysay isaga? Okay, haba kasoo gudub. Hudaamuunay, habar yar, haygu dulqabaysan. Islaamaha waaweyn baanay halkaa jooga, qaybta falanqada joogan ahaa. Gabadh kastana dumarlaaniman anigu karbaashaa, dumarlaanimu ayaanu karbaashaaya. Calankayga maanta hoos u dhacay. Baryahan ragga waa nuu gabayin, waa nuu gabayeyna baryahan oo dhan. Ragga gabaygiibaad naga jabiseen dhinacayagii. Gabaygiiba haddaad naga jabiseen, dumarlaanow, bahalkiinu yaa la keena de bahalkiisa keeno, wejigiina yaa la keena, wejigiisa keena baanu lahayn. Laakiin habar yar, adiga oo xaaladan ogeyn iyo luuqluuq iyo baadida qof baa kula baadi goobo, inuu Rabbi kuu birbiriyana kaagala bakhayle, habar yar, adigoo ku jiray de habar yar, isku meel labadeenna ha dhigine, habar yar, dee aynu kala dhacno. Jiirhkaygii maxaa qaldan? Anigu qaybta islaamaha waaweyn baan joogaaye, adna qaybtii kalaad joogtaaye. Habar roog salaamaya, jiirhkaygii.